Waa madasha caleemasaarka Jiif Caaqil Mahad Maxamed Ducaale iyo magaalada Burco. Qaybaha bulshada, gaadiid tiro badan, fardo, agabka hiddaha iyo dhaqanka ayaa qayb ka ahaa munaasabadda caleemasaarka Jiif Caaqil Mahad Maxamed Ducaale oo ah jiif caaqilka Guutaale Caynaashe, kaasi oo si rasmiya maanta loogu caano shubay Hoteel Kaafi ee magaalada Burco. Waxaana goobjoog ka ahaa munaasabaddan mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco, xildhibaano, madax dhaqameed, odayaal, haween, dhalinyar, mudan iyo marti sharaf kale oo iskaga kala yimi gobollada Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaana ugu horrayn ka hadlay madasha guddida soo qabanqaabisay madasha caleemasaarka, odayaal iyo mudan kale.
Shan caaqilka dooratay baaqa ay jeediyeen, ay bulshada reer Somaliland u jeediyeen, ajiibidda aana soo ajiibteen ee aan na aqbasheenna waan idinka mahad celinaynaa. Waxaanaanu leenahay walaalayaal, qalbi furan baanu idinku soo dhowaynaynaa. Waxaanu idinku soo dhowaynaynaa caleemasaarka caaqilka Mahad Maxamed Ducaale, Caaqil Maxamed Xayd. Walaalayaal, waa ninka dhallinyarada ah ee aad arkaysaan ayaannu reerka u doorannay.
Magacaa meesha kugu qoran oo qura caaqiluma tihid. Caaqil Mahad caaqil Soomaaliyeed baa tahay, caaqil baad u tahay. Horta taa ogow, hawsha laguu doortay naftaada iyo maalkaaguba way ku baxayaan, dhib badan baa kugu soo gaadhaya, laakiin ixsaan badan baa ku jira. Cadaaladda ogow baanu ku leenahay.
Akhyaarta iyo ma garanaysaa martida nagala soo qayb gashay caleemasaarka caaqilka ee sida wanaagsan uga soo qayb gashay ayaannu aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa oo aannu u soo dhowaynaynaa.
Ninkani reer Maxamed Xayd buu ka soo jeedaa, waa mid weyn oo dhaqan weeye. Cuqaasha qaarna dee suuqaa laga qaataa. Tii Ingiriisku ka soo jeedaa, tii Ingiriisku way ka duwantay tan imika.
Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco, madax dhaqameed, odayaal, siyaasiyiin, mudan iyo marti sharaf kale oo madasha ka hadlay ayaa soo dhoweeyey Jiif Caaqil Mahad Maxamed Ducaale.
Xukuumadaha waa inaad amniga kala shaqaysaa. Ummaddan caaqilka kaa dhigatay iyo kuwa la deriska iyo kuwa la noolba, mas-uuliyaddaada koowaad waa amniga. Laakiin rabitaankaaga siyaasadeed xor baad u tahay halkaad raacayso, xusbigaad taageerayso, dadkaagaad caaqilka u tahay halkay u badan yihiin. Imanka meelahan Somaliland ama meelaha kaleba haddaad ka baydho, waxay leedahay halisteeda, taa waad iska ilaalinaysaa.
Anigu dee reerka reer Guutaale aniga laftayda dee ka soo jeeda, in talada toosan iyo tawfiiqda iyo iskuwadka ummadda Ilaahay inuu ku toosiyo ayaynu Ilaahay u weydiinaynaa subxaana wa tacaala.
Reer Guutaale oo runtii isku raac inaad caaqilka isku raacdeen, golo keenteen, aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa. Waa inoo wada caaqil dhammaanteen.
Mahad inta taqaanaana waa taqaanaa, inta aan aqoonna waxaynu u sheegaynaa in ninkaasi uu yahay nin mas-uuliyadda iyo xilkaa iyo waajibkaa la saaray inuu yahay nin gudan karaa.
Wuxuu ahaa ninka talaqabeen weeyaan.
Madalshaana reerkaasi ay soo doorteen, way soo xuleen ninkaasi, dee dhaliil ma laha.
Jiif caaqilka Mahad ee reerku soo doortay waxaannu ku soo dhowaynaynaa bahda dhaqankaan ku soo dhowaynaynaa marka hore, markana labaadna bahda cuqaashaanu ku soo dhowaynaynaa.
Shaqadaas wuxuunbay leedahay tasliixa aakhiro waxaad ku qabato uunbaad leedahay. Jiif, waa ku salaamayaa, waa ku soo dhowaynayaa.
Waan ku soo dhowaynaynaa bahda cuqaasha gobolka Togdheer, waxaanaanu kuu ballan qaadaynaa inaannu kula shaqaynayno oo hareertaada istaagayno.
Reer Buuhoodlaa tahay, reer Sool baa tahay, reer Togdheer baa tahay, reer Jarareed baa tahay, xilka Allaha ku asturo.
Jiif caaqilka cusub ee la doortay waxaan leeyahay Ilaahay xilka ha kugu asturo.
Beesha reer Guutaale, caaqilka aad soo doorateenna ma aha galbeed keliya iyo Burco keliya, caaqilku waa nin reer Buuhoodle.
Halkan waxaa laga caddeeyey inaad joogtay geedka reerka u shaqayn jirtay. Maantana halkan waxaa laga caddaynayaa Oo aanu markhaati ka nahay.
Caaqilka cusub ee inagu soo biray waan soo dhowaynaynaa.
Ilaahay inuu xilka ku asturo, Ilaahay uu garab galo.
Reerka soo xulay aad baanu isagana ugu mahadnaqaynaa. Waxaa u keenteen ummadda nin wacan baa u keenteen.
Marka hore haddaan nahay maamulka gobolka, waanu soo dhoweynaynaa jiif caaqilka, waana gacantayadii midig haddaanu nahay maamulka gobolka. Cuqaashuna bulshada ayay hoggaan u yihiin.
Caaqil Mahad, waa kuu ducaynaynaa. Xil baa lagugu wareejinayaa, xil aad u kakan weeye, kana lagu wareejiyey mid la mida weeye, waa mid qodxa badan weeye.
Mahadow abti, hawl yar laguma dirine, Guutaale Caynaanshaa laguu diray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan kaaga rajaynaynaa in Ilaahay arrinka Guutaalena kuu fududeeyo, ka Xirsi Cismaan iyo ka Habar Yoonis iyo ka Isaaqna Ilaahay way ku soo gaadhaysaa. Guutaale fadhiyi mayside, taana Ilaahay kuu fududeeyo.
Waxaynu ducaynaynaa jiifka in Ilaahay ku asturo xilkaa, Jiif Caaqil Mahad.
Jiif caaqilka aniga waa saaxiibkay, waana adeerkay. Waxaan leeyahay Ilaahay xilkaa ha kugu asturo.
Mahad inuu hoggaamiye qaran iyo mid gobol iyo mid reereedba yahay aad baan uga markhaati furayaa.
Dhankiisa Jiif Caaqil Mahad Maxamed Ducaale ayaa uga mahadnaqay bulshada dooratay iyo sida oo kale mas-uuliyiinta iyo mudanka soo bilay madasha.
Idina waa ii ducayseen. Ilaahay waxaan ka baryaa ducada ay igu ducayseen in Ilaahay ii aqbalo. Madashan ummadda isugu timi ee mudane iyo marwoba leh, madax leh, cuqaal, sulaadiin, waxaan uga mahad celinayaa maamuuska ay soo maamuuseen ee ay ii yimaadeen ee ay karaameeyeen. Bulsho weyntii soo dooratay aniga oo iska joogo gurigaygii, soo maamuustay, soo xulatay, i keentay madashan, masiirkoodii iyo magacoodii bay igu aaminay. Waxaan uga mahad celinayaa iyadoo oo rag iga fiican ay haystaan, haddana aniga igu karaameeyey. Bulshadii soo maamuustayna waan u mahad celinayaa ee reer Guutaale Caynaanshe iyo ciddii kale ee waxaan kula falgashaba.
Ugu dambeyn waxaa lagu caana shubay Jiif Caaqil Mahad Maxamed Ducaale oo ka mid noqon doona bahda dhaqanka ee Somaliland. Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Bishii oo dhan Oo keliya.
$7. Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.